Sidaad arkaysaan, maanta ciidamada Soomaalida ee tababarka uga socda dugsiga Idris Faarax Cabane ee tababarka booliiska ee waddankani Jabuuti waxaa ka soconaya baroordiiq ay ciidamadaasi ugu baroordiiqayaan 14-kii Oktoobar oo maanta ku beegan, taasoo si weyn ciidamadu dhammaantoodba ay uga wada muuqato murugadii iyo dhibaatadii shacbiga Soomaaliyeed ka soo gaartay 14-kii Oktoobar. Xuska baroordiiqda ah ee lagu xuseeyey dhacdadii 14-kii Oktoobar ka dhacday magaalada Muqdisho, iskoyska Soobe, ayaa waxaa ka qayb qaadanayay ciidamo booliis oo 200 gaaraya oo halkaasi uu tababar ugu socday oo Soomaaliya iyo ciidamo kale oo ka tirsan ciidanka booliiska ee dalkani Jabuuti. Waxaa ugu horreynba baroordiiqdaasi ay ku bilaabatay in ciidamadu goobtaasi ay ku maraan gaardi ay ku muujinayaan in ay heegan u yihiin in ay dadkooda ka difaacaan dhibaato walba oo kaga timaada kooxaha argagixisada ah. Waxaa sidoo kale gacanta bidix kaga wada xirnayd dhammaantood mariicas oo ay ku muujinayaan dhiigga walaalahoodii lagu daadshay isgoyska Soobe 14-kii Oktoobar 2 sannadood ka hor. Xuskani ayaa waxa uu ahaa mid ay ka qayb qaadanayeen saraakiil ka socota ciidamada Karanbaryeeriga ee dalka Talyaaniga oo iyagu laf ahaantooda goobtaasi ku sugnaa. Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugnaa taliyaha ciidanka booliiska ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, Kornel Cabdulaahi Cabdi Faarax, iyo xubno ka tirsan ku-xigeenadiisa iyo saraakiil kale. Baroordiiqda ayaa goobtaa waxaa sidoo kale hadal ka jeediyey Kornel Cabdulaahi Cabdi Faarax, taliyaha ciidanka booliiska ee dalkani Jabuuti, oo isagu halkaasi ka sheegay dhacdadaasi xanuunka badnayd ee dhacday 14-kii Oktoobar inay ahayd mid aanay ilaawi doonin Soomaalida, islamarkaana ahayd fal cadownimo ah oo ay kula kaceen kooxaha argagixisada shacabka Soomaaliyeed.
Maanta waxaa halkan isu keenkeenay xasuus aan xasuusanayno maalintii dhibaatada badneed ee Zoobe ka dhacday ee lagu qarxiyey, laguna qarax xooggan laga geystay, laguna laayay dad walaalaheena oo u badan maati, waxay dambi leeyihiin ayna jirin. Masiibadaas waxaan u malanaya masiibadii keentay naf inta ugu badan inay saarto ee ka dhacda Muqdisho. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa intii ku tagtana Ilaahay jannadiisa inuu siiyo, naxariistiisa halkii lagu sheegay ambiyada ee diinteennu ku sheegaysay, khaas ahaan nabigeena suban Nebi Maxamed, allahuma salli wa barik caleyh, Ilaahay inuu jaar uga dhigo, dembigoogina ku dhaafo. Sidaas waa dad dembi ayna gelin ku dhintay, masiibo bare ay ku habsatay ayna filayn, oo oday, islaan, maati intuba iskugu jira. Iyaka dadkii ka hadhayna waxaan leenahay Ilaahay samir iimaana ka siiyo.
Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.